Adduunyadii ma naag la'aan baa ka dhacday, wariyaa CKO?
Ah, walaalka, waa ku maqlaa.
Gabadh yar oo 2 jiraan arkayoo saddex nin ee kufsato oo meyd ah, meydkeedaa lagu soo sheergareeyey.
Soomaalida laba siyaaboodba ka filo: gebi inay qabaan sexy frustration wax la dhaho iyo qabyaalad. Labada cudur Soomaali ay qabaan labadaas waaye. Wax kastaa aragto hala yaabin.
Maxaa tala ah marka? Maxaan sameynaa?
Wallaahi tala ahaan waxaan ku dhiibaynaa guurka aad ka dhigteen qaaliga joojiya.
Soo ma aha?
Faquuqa joojiya, iswada guursada macallaa idin lale.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa.
Haye.
CKO, nin saameyn loo caana tahay oo hadalkiisa meel gaarayo, naagaha caanka ah ee rag u siigeeya ee Turki taga, Imaaraad taga, adduunyada dhan dalxiis ku soo maray, hadhowna laleeyahay 100,000 baa lagu guursaday, waxaa ma waxbaa ka jira? Maxay kula tahay? Mase waa been iyo ii dheh?
Wallaahi kolley gabadhii iyada isharaftaa social media dhexdiisa way sharfoon tahay, gabadhii sharafta iska qaadaana.
Hal daqiiqa igu qaado. Ku soco saaxib sheekadaada.
Waa ku salaamay wiin Caaisha.
Makaa qaada buu macaan.
Gabadhii isharafta way sharfoon tahay, tii iyada social mediaha say rabta u joogtana dee dadku indhay wada leeyihiin, way arkaan. Saas waayaba, waana easy, ma ahaba su-aal adag maaha, that's too easy, Brother.
Okay. CK, gabdhaha cajiinka qasa ee guryaha jooga ee waalidkood baariga u ana lama guursanayo. Naag caana oo 58 waddan tagtay oo Snapchat meel walba dulduleesho shabaqa baa lagu leeyahay 100,000. Anigu waxaan taageersanahay cajiin gaangi, kuwa guryaha jooga ee asturan, kuwaasaan jeclahay in wax laga bixiyo.
Waayahay.
Laakiin isla wareegto wallahana 100,000 aanu ku guursanaynin.
Midaan kuu sheegaa marka, Xuseenow.
Haye.
Annaga raggeena caanka ah waxaan dhahnaa, inta badan waxaan dhahnaa gabar caana ma rabno inta badan. Inta badan gabdhaha caankana waxay dhahaan annaga niman caana ma rabno. Dadka caadiga ahna ee shacabka adi hadda ku daawanaya, aniga daawanaya, Caayasho daawanaya, haddaa la hadashid oo tiraadid gabdhaha hadda aad sheegaysa team cajiin oo guryahooda fadhiya, haddaad dhahdid ma guursan laheedeen nin caana, waxay ku leeyihiin inta badan maya, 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 maya. Dadkeena caanka ah annaga wax noo raadi intaa kuwaas u hadli laheed. Team cajiin annagaa ka daranba, dhexdaan ka baxa.
Horta CKO, aniga mar dambe ma guursanayo, aniga mar dambe ma guursanayo. Horta aniga nin iga fiican ma jiro, nin romantic ah.
Aniga aan kugula daarto walaal. Walaal, ha iga reebin.
Iikaadi oo deeqsi ah. Maya.
Ha iga reebin walaal.
Horta go'aanka iyo dhegeysa horta.
Ani adiga dhe walaal, ha iga reebin, haye.
War meeshaan u socday hadhow inaa iga soo laabaatid baa laga yaabaa yaa degdegi. Aniga fiiri, wallaahi hooye ma dhalin baan ku dhahay, hooye ma dhalin nin iga deeqsisan oo markay noqoto xagga guurka iga baarisan. Laakiin aniga waa la habaaray, dadkii aan ka ballaadhin jiray inkaartooda igu dhacdo. Naag walba markaan guursado guriga waa iga dubaa, ka soo tagba. Hadda mar dambe ma guursanayo. Caag baan soo gadanayaa, naag waxaan soo gadanayaa la dhaho Rifan iyo Lifan, Amazontaan ka dalbanayaa. Maalin walba anaa diraca ka bedelaya. Xilliyada sariirta waxay leedahay, "Baby, I'm ready." Rifan iyo Lifan up and down guriga ku jiro. Waxaa iigu daranuun markuu qof martiya ii yimaado inay gudaha ay igala hadasho, "Baby, I'm ready," ay dhahdo. Intaas baa ii daran.
Oo laga ballaariyo.
Caag naasale waxyaabaha aan jeclahay dhan baa ku seef garaysanaya. Guriga ii joogaysaa, "Baby, adkaate, adkaate, adkaate," guriga ii dhex fadhida. Xilliyada la ila joogo waan deminba, haddii kale way sheegi, "What happened? I wanna more, I wanna more," inay dhahdo ma rabo.
Haddaad qof casuuntana demi.
Xilliyada la ila joogo waan deminayaaba.
Haddaad qof casuuntid demi, haddii kale waa laga ballaarinaa.
Ina adeer, maalin walba diracaan ka bedelaya, suuqaan tegaya, gorgoradaan u soo gadaya, ima dacweynayso, boolis iguma yeedhayso, biil igama rabto. Tuutuujisku waxaa weeye moor weeye, waa caadi halkaas.
Ii kaadi.
Aan qaylayo way ag fadhiisanaysaa, timaha waan u shallaynaya, ma anaaba naag dambe rababa.
Xuseen, midaa ku weydiinaa? Okay, midaa ku weydiinaa marka, midaa ku
War saddex jeer baa la iga ballaadhiyey, qof iga dulqaad badan ma laha.
Ninkaa waxaa ku jeclay aniga waa daacad. Hal midaa kuu sheegaya, dhegeysa saaxiibkeygu. Allahu mustacaan. Saa hadda kuu sheegay, waxaan ku idhi Gabdhaha commentiga jooga ee team cajiin, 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 iga jawaab saxaaba.
Naga tag hooyadaadii wejiga weynadas. Iyadoo meel fiican sheekadu kuu marayso, dib hay noo celin, dib hay noo celin, ii wad sheekada.
Sheekada noo wad. Nin ahow, annagaa u baahan inaan maaragtay aan nafteena u hadalno haddaan caan nahay. Gabdhaha team cajiin, gabdhaha u qalmaa lacagta in laga bixiyo, maxay u diidan yihiin inay guursadaan ragga caankaa? Noo weydiiba.
Horta maalin dhawata video baan soo duuba, waxaan dhahay waxaan rabaa gabadh asturan oo aan caan ahayn oo guriga hooyadeed jooga. Saa gabadh baa commentiga waxay ku soo qortay, "Isaga ma moodaa inuu fiican yahay?" Waa runteed. Ma fiicni aniga, sababtoo ah ani halkan aan ka kaftamay, halkan aan ka dhiiqaystay. Sida kale quluubtayda Ilaahay baa i og, qof fiican baan iska ahay. Ma garatay? Marka maadaama wallahi anu waan dadaalay, waa istijaabiyey, daruur baan dhigtay, goloof baan dhigtay, waxba maanta single baan ahay.
Si fiican.
Hadda waxaan rabaa caagaasan soo gadanaya, waxyaabaha aan jeclahay baan ku save garaysanaya.
Joog, joog. Caagaas waa kaala talinaa.
Anaa u qabaynaya caagadaas.
Xuseen.
Amazonta ka dalbanaya bes.
Fiiri. Caagaas horta inta noo dhig. Waxaan rabaa haddana inaan ku weydiiyo. Adi ahaantaada naag caana, adi ahaantaada naag caana ma guursanaya?
Maya, xashe, naag caana oo layga wasaya.
Bahasha qurxi, bahasha qurxi, ka soo tag. Waxaan kaa rabaa marka saa u sheegtay gabdhaha team cajiin ee commentiga jooga waxayna leeyihiin ragga caanka annaga waa ka orodnaa, laakiin waxaa jirto bini aadanka Ilaahay isku mid ma aha.
Adigu su-aashaan mid lamid aan ku weydiiye, naag caana ma guursan lahayd adiga?
Ani maya, naag caana ma guursan lahayn. Team cajiin, aniga team cajiin, team cajiin igu dar.
Haye. Haddii lagu dhaho Luusino guursan, ma guursan lahayd?
Aniga team cajiin aan rabaa. Yah.
Luusino guursan haddii lagu dhaho, ma guursan lahayd?
Luusina caawa ma guursan lahayn.
Ah, aadoo weyn.
Aniga team cajiinaan rabaa.
Ahay, naag anytime laguu soo dabamari karo, naag anytime adoo qaba la ballansan karo. Yurdhe, yur, yurdhe, hadda ka hor baa anoo
Fiiri. Gabdhaha caanka ma wada xumo, Xuseen. Gabdhaha caanka wallahi ma wada xumo. Hadda fiiri, gabaraan tusaale kugu soo qaadanayaa.
Haye.
Waxaa jirta gabar caana guursatay, nolol samaysatay, baxday, ninkeeda u watay, social mediana intay joogtay sharaf iyo maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahdaa, edeb iyada iyo maaragtay saygeeda, oo weliba markaa aragtid waa dadka keliya ee aan dhihi karay haray ee ku jeclaysiinayaba inaad guursatid. Mararka qaar dad waxaa arkaysaa aad maaragtay guurkaba u nacayso. Gabar magaceeda Xafsaa la yidhahdaa umaleynaa, hadda saygeedaa wataa la yiri, yar America ka imaaday. Waa exampleka ugu fiican social media. Ilaahay guurkooda u barakeeyo. Marka waxaa jiro gabdho saas oo kale ah, waa jiraan oo caan oo wanaagsan waa jiraan. Yaa la soco, Xuseenow.
CK, xagga guurka aniga ima gaaraysid. Anigu meeshan maysi anaa ka ah, saddex baana door baas garab dhigta, ma garat?
Wallaahi fiiri, aniga hadda
Aniga nin Qamar iska baraajeeya baa anaa jira xagga guurka. Horta Qamar anaa ka badan, soomaa?
Fiiri.
Horta Qamar meeqa jeer buu guursaday?
Adiga hadda hadday qiimo kula leedahay
Lambarka Qamar uu guursaday ii soo qora. Ii kaa CK, wax yar saaxiibo, lambarka uu Qamar guursaday ii soo qora. Aniga three baan wataa, saddex baana door baan wataa.
Haye, soo dhawow marka anaa kula hadlaya.
Isaguna saddex buu guursaday, anna saddex. Aniga Qamar waa isleegnahay. Waxa kale waa shukaansi iyo xalfad xalfad weeye. Qamar iyo aniga saddex saddex baana door baan wadanaa. Ku soco, CK.
Aniga Allahu mustacaan, horta